War ha ku fin, ha ku fin, tartiib u soco.
Soo dhawow, soo dhawow. Maanta dhinac meesha maxaad ku taagnahay? Soo dhawow. Ubaxa kan iga qabo, meeshaa ka keenay haddaa ogaan lahayd. Soo dhawow. Samada duuleysaa kasoo degtay, mid dhulka dawaafaysaa lagu saarayaa. Gal, iga soo gal. Ha, tartiib tartiib. Ha, ka durug, ka durug, daaqadiyo kugu dhicine, ka durug, ha uxuyo kaa jabin, ha ka durug.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Dalka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official, waa maqaaxideena Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysona soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqoto qofka ugu horeyna daawado. Haddaa horey noola socoto, ka mid eed asxaabta horey noogu xirneed, waa ku mahadsanta lasii joogitaankaaga. Liketa maqaaxida ha nala dhaafin, dislike xataa iska wax u saar, adiga comment ka soo bixi, inta waa free, ha dhaafin bis. Waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada Baaray Dhaafin. Maalin kaleoo qurux badan, maalin kaleoo cusub, soo naqa dambe oo xiise leh. Ciid mubaarak, ciid mubaaraga idin leey, kula caam wa antum bikhayr. Ciid al adxaa waa ciid al adxaa, ciid weyne ayaa la dhihi jiray waagi Soomaaliya, aw hilib iyo Abu Saalax ayaa la cuni jiray. Inkastoo aniga saaka aan annaga un iscasunnay famil kale hilib ari aan kasoo dherka. Horta ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, meel walba adduunka joogtiin. Qofka muuqaalka daawanaya, adiga, aniga, gabadha geeska, wiilka geeska, intiinoo dhan waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Xoogaa iska xanuunsanahay, ma aqaan, waa la ishayaa sanadkan, quumanka dhinacyada dhan aa xanuunaya oo saalaxo. Xoogaa weli urta igama tegin, laakiin maalinta urta iyo dhadhankii iga tagaan sanka anoo wax laiga gelinayn waa arkaysay sanka xanuunkii xumaa inaan iska soo baaraan rabaa. Haddii ilaa beri ilaa iyo habeen damaa sidaan sii noqdo urta iga tagto. Hadda xoogaa hergab hergabaan dareema, hergabaan dhana mugta, kaas hergab kibri leh mugta. Marka ciid mubaarak. Waxaan rabaa marka inaan wax yar inta ka dhaho kafeegaan qac kasii. Horta warkeyga iskuma tootoosna bo. Waxaan rabaa inaan inta wax yar ka dhaho muuqaalka xalay ilaa i shalay social media qabsaday, xalay ilaa shalay kula xalay ilaa isaaka social media qabsaday, oo Soomaali balaayo sheegeedaa badane. Inta xumaanta hadalka waxaa la yidhi sida margi harba dhinac loo jiido waayo, dhinac xun loo wada jiidaya arkay. Muuqaalkaas waa ka aamus waay, dad badan ay kasoo hadleen muuqaalkaas oo ah Shiina Culay bejkiisa soo geliyey oo soo dhaweeyey gabadhii la dhahay walaasheen ah Manaal, oo dhinacyo badan loo qaatay, dhinacyo badan. Shiinana, Shiinow Taajow wixii ku qaatay kuma dhigaan horta. Shiina Taaj fiyoorihii ku qaatay kuma dhiga horta, fiyooro cas la haaday da iyo dadka commentiga waxay soo qoraayeen. Shiina waa dareemi kartiin, Shiina waa dareemi kartiin. Qof waxaa waaye juqjuqeys iyo meelo kale, waxyaabo kale, yani si kale kadib over acting allah, waxyaabo dheeri dheeri sameynaya. Shiina warkiis waa cad yahay. Shiina waa nin dhiiqa ku jiro, haddii faraha lala galaan dhiiqadaasaad la galaysaa. Shiina maba haysanaba. Laakiin dadka commentiga oo caytamayo, qaarna gabadha caynayo, qaarna wadaadkeeda hore, maxaajigeeda hore, marna saaxiibkii asiikii ay kala tageen, meesha ku jafay commentiga waa akhri. Weli ma arag muuqaalaa sidaas u akhri oo ay ku leeyihiin commenti walba. Horta waxaa ku qoran Shiinow horta ninka waa la xifaaltamaysaa, Shiinow meeshaasi layskama maro, Shiinow xagga layskama maro, gabadha waxaa usoo dhaweynaysa ninkaasaad ku xumaynaysaa. War horta Soomaaliyay, kuwa qaarna gabadha walaashiina maskiintaas oo iska socota caynaya, kuwana CK caynaya, kuwana Shiina caynaya. Marka waxaa idin sheegaya social media, gabadha iyo ninkii hore waa la kala dhammaaday. Soomaaliya waa kala dhammaaday, ma taqaano, waa la kala dhammaaday, calafkiyaa dhammaaday, waa la kala tagay. Okay, go, meeshuu rabuu aadi karaa, waa free ninka Cumar walaalkeena, ciduu doono la kulmi karaa, ciduu doono. Xataa anagu Sweden noogu yimid, gurigaan hadda aan joogno waa 26, waa kaas 28 uu joogo, hal dabaqaa noo dhexeey. Waataan ani asi is aragno muuqaalkaan soo gelin ilaa iyo Jarmal ilaa meelaha sii socdo waa sii baxay. Ayadana sidoo kale meeshay doontay mari kartaa, ciday doontay la kulmi kartaa, meeshay doontay wareegi kartaa. Soomaaliya horta waa la kala dhammaadaa, ma naqaana miya, ma la iska dulbaxay dadkii 10-ka canug isu dhalaa kala tago. Gabadha waxay u timid Danta ay diyaaradda u soo raacday u socotay waxay ahayd YouTube in loo furo, Shiino Culayn oo u kala kiciyo.
Maadaama codsi fara badan uu iiga yimaaday asxaabteeda dhankeeda, waa dad badan oo YouTube-ka iiga horeeyay ee iisoo dirsadeen ee nagu dhaheen noo imo, dee meel lagaa jecel yahay in laga daaho ma fiicno. Saas darteeda ayaa igu dhalisay inaan YouTube-ka idin imaado asxaabteeda darteeda.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Maadaama uu abti Soomaalida wixii qabiilaba abti allahay, abti ahaan uu u yahay gabadhi, gabar abtigeed u yimid ka soo qaat. Shiina waxyaaba dheerdheeri wada. Shiina waa ciyaal suuq, hadda idin sheegaa. Shiine waa ciyaal suuq. Shiine hadda idin sheegaa, Shiine waa ciyaal suuq. Waxyaaba la allah uu sameynaya way jirtaa, laakiin gabadha walaashiina dadka caynaya, lacagay ka soo xaday, kaasay soo yeeshay, kana yeeshay. Dad qaar waxaan arkay xataa guur awalba guur diyaar uma ahayn gabadhaas, ninkaas unbay magac ku raadsanaysay, asay ku soo caanbaxaysay, inay ku soo caanbaxdo unbay rabtay. Walaalayaal, oo qofka qalbigiisa miyaad ogtihiin? Walaashiin waa walaashaada in la caayo ma rabtide, xaad u caynaya gabadha? YouTube waa lisu fura, waa caadi, liskuma haysto. Dadaa inta ka baxay Yurub ilaa iyo Malaysia u safraayay oo YouTube in loo soo kala kiciyo loo furo leh. YouTube-kan waa shaqo, lacag baa laga helaa. Qofkii kuu kala kicinayo hadduu maxaa lahay Raaskambooni jiro, waa u tagaysaa, ii kala kiciyaad leedahay qofkii u shidan tahay. Gabadha Shiina way ku danaysanaysay, waxay rabtay YouTube in loo kala kiciyo, waana loo kala kiciyo. Videogay soo gelisay wixii jaa subscribe intay marays waa aragnay. Gabar walaashiin waa kama xumin aniga, xataa subscribe ha loo wada saaro ma diidanin. Ninkaas kale walaalkiina mar horay kala tageen oo hawshiisu iska wataa, gabadhan hawsheeda ay wadataa, Shiinan hawshiisu wata. Inkastoo fiyooro cas iyo waxyaabay ka badbadaysa, waxyaaba loo baahneen. Shiina waa family man. Shiina wuxuu sameeyeyba, Shiine wuxuu u soo dhaweeyey si abti ahaan YouTube-na in loogu kala kiciyo rabtay. Asaga wixii qalbigiisa ku jiro, asi CK isdagaalsanayo oo khilaafa ka dhexeeya oo ka faaid, waxaas idinka waa dhammaaday. Asi CK dagaal hadduu ka dhexeeya, hadday heshiiyaanba, gabadhan shaqa kuma laha. Ayadana haddii Shiina la kulanto ama qof kale la kulanto, YouTube loo sameey, meeshay doonto u safarto, CK shaqa kuma laha. CK hadduu safro, meeshuu doono u aado, meeshuu doono u safrana, shaqa kuma laha ayada. Marka wax fahma, wataciyaha udunun waaciyatun, Ilahay qur-aankiisa ku yiri, dheg wax maqlaysa, wax fahmaysa, wax loo sheegaa. Game over. Shiine wuxuu fiyoore iyo balaay balaay iyo gabadha. Bal wax yaraan isla daawana Shiine, bal wax yar qacan ka siina bal.
War airport kuweyna amore waxaan ka baqayaa gabadhiiba inaan kasoo dhex qaban weyno.
Anaa yaabay isu elborkiina u weyn yahay dadka iyo
War waxata diyaaradii daayiradii waa u baxaya. Ilaahay waxaan kaaga barinay caga dhigo si nabada, caga dhigo si nabada. Ha war ubaxu soo iga dhacee.
Shiine Taaj ubax asaga la eg ayuu wada, canugu leeyahay ubax wada oo cas, ubaxaas cadkana dadka isjecela loo geeyaa. Shiine waxbaa isaga khaldan, Soomaalidana waxyaabaa isaga qof saaxiiba fiyoore jaala loo geeya, okay.
Meeday, meeday gabadha?
Dhinaca xagga.
Ma arka eh, waraa ma askartii la hartay. Soo dhawow, soo dhawow. Maanta dhinac meesha maxaad ku taagnahay? Soo dhawow, ubaxa kaliga qabo meeshaa ka keenay haddaa ogaan lahayd. Soo dhawow idhibka cali.
Shiina dhib ma lahan, gabadhuu soo dhaweynaya, okay. Xoogaa wixiisa zaid over acting ay dhahaan, waa jiliinu sameeya, waa dareemi kartiin. Marka Shiine wuxuu u soo dhaweeyey ay u timid in YouTube-ka loo kala kiciyo. YouTube-kay ku soo biirtay. YouTube-kanna waa bad, cid walba oo hadli karto waa soo gali kartaa, cid walba oo dhaqaala doone lacaga laga helayo u socoto way soo geli kartaa. Haddaa beesa rabtid, intee laga helaa beese iyo magacaab isla helay adduunka Soomaaliya? Caan raadis iyo beese raadis soo maa, beese iyo caanba waxaa laga helaa YouTube-ka. Inkastoo aniga aan caan u soo galin, dad badan waxaa arkaysaa YouTube-ka dhahay aniga inaan magac yeesha u soo galay, inaan saa yeesha u soo galay. Qaarkood kaloo dhahaya waxaa jira oo aniga dadka inaan madadaaliyo, dadka inaan ka qosliyo, dadka inaan fan siiyo, dadka inaan madadaaliyo u soo galaa. May, aniga waxaan u soo galaa lacag, kafeegaas madowga cadeyskiisa u soo galaa, nothing else. Marka muuqaalka dhanaan idin sheegaya ahmiyadiisa dhan, sababta gabadhan Shiino Culay ugu timid waxay tahay, waa idin shidayaa. Abti ayuu uga aadaya, okay. Abti waa taqa samaha qurbaan haddii la yimid, waxaaba isku qabiil tihiin, abtigay ku yihiin. Hooyadaa wixii ku qabiil ah abtigay ku yihiin, xataa haddaad aqoon. Aabbaha wixii ku qabiil ah adeeray ku yihiin. Qurbaha saas waaya. Anaga abti waxaan naqaa kan hooyo la dhashay, mid kasta labaad soo kan hooyo la dhashay wixii ka dambeeya ani qaraabaan u aqaana. Adeerna waxaan u aqaana kan aabba la dhashay, inta ka dambeeya qaraabaan u aqaana. Shiina abti aana ugu timid. Marka ulajeedka ugu weyn ay ugu timidna waa tana.
Yowm min alayaam waa idiin iman doontaa marka.
Channelka Manaal Beltaje baa inoo ballana. Sidaa inaad u tuujisaan, inaad tuujisaan. Ya dadka halkaa igu jira 600,000, dadka badanaa igu jira, waxaa idinka codsanaya ya inaad saa isaga tuujisaan. Lacag idin kuma aha, ajar inuu ku jirto waa.
Waa kaasa muhiimadda ay u timid YouTube-kaasi loo kala kici waayo gabadha walaasheen. Marka waxaad soo xaday ninka magaca ku raadsanaysay dad abskara beesa war beesa CK beesa ka soo xaday dad war beesa intay taallaa la iska xad beesa aaw beesa aaw. Ma aragteen weli anaga $1000 isku xiran ma arkin anaga beesa laxaday aawe noo sheegba beesa laxaday qurbaa. Maxaa u malaysa beesooyinkii xataa qofka hadduu lacag haysto beesooyinka waagii hore gasac la gelinayo ama weelkan oo cabitaanka ku jiro kan saytuunka ku jiro iyo gasacaana booraha ka dhamaaday boorsadan yar iyo beesada la gelinayo guriga la dhiga iska xaday goorma meesha bangi abo kaaraa laga wataa baa kana laga wataa kaar bangi dadka dhan ka watan fati kaarka xad badi xad xad cun ha kaasay ka wataan fati kaar bangiyaa laga wataa beesa guri intee taala la xadayo. Marka qofkaas kalena labada qof Soomaaliya hadday kala dhamaadaan, labada qof hadday kala tagaan oo calafki shal calafaa isu keenay waa kala dhamaadeen. Ninkay rabtay xataa guursan kartaa, naagtuna wuu guursan karaa, meeshuu rabo mari karaa. Marka ilaah ka xishayaabe ummadooda u badbaadiye. Shiina waxaa artiin ku tufa, laakiin gabadhaas iyo wiilkaas waa kala dhamaadeene labadood baa laga qalay. Iyadana waa danaysatay YouTube qof doqon waayo qofka dantiisa aqoonin danteeday u timid channelka in loo kala kiciyo. Isla xalay waa aragteen xaalaha uu umarayay subscribe-ka xaalaha uu umarayay isla xalay. Aaw sugaan fiirine waa taas uu Shiine xalay wuxuu soo dhigay aaw communitygiisu soo dhigay Shiine Culay wax yar oo kaadiya waa ka haye 8000 9000 oo subscribe maruusa. Haddaysan soo duuli lahayn oo imaan lahayn ma heli lahayn 9000 oo subscribe. Waa may dadka qaara 1000 subscribe iyo watch hourska sanad xataa ku dhamaadaba. Marka waxay usoo duushay u timid YouTube-kaas waay. Wabilahi tawfiiq. Shiina haddii asiga waxyaaba wax duduqey wax jujuqey wax kan yeel uu leeyahayna dagaal asi nin ka dhexeey gabar ma uu saameyn kara shaqana kumala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Always positive-ka ka eg. Aniga Cumar waa saaxiibkii, marna walaalkii waan bartay. Ani qofkaad waxaa la yidhi beri baratid, qofka beri ku baran weysid bilooyin kuma baratid. Cumar Kirish waa is aragnay muddo yaraan wada joognay, waa bartay. Qof nadiifa oo wanaagsan waa intaan ka bartay aniga oo waxaas oo dhan shaqadiis keeno daacadoo asaa mashquulkiis iska oo wadadaas dumaray nin walba salaamayo, nin walba sawir la galayo, gabar walba isku sawirayso siisa wiil Soomaaliyeed anagoo dhan baa nala salaamaa fahamte wiil Soomaaliyeed oo qalbi nadiif ah waay. Marka waxaadan ogeyn qofkaa ka sheegina. Bye bye. Haddii aad nagu cusub tahay kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.